Waanu dagaalanaa oo waanu muranaa oo waa isqabsanaa. Anigu intaan la murmay baan waxaan ku warnimeeya, waxaad la mid tihiin haddaad bahala ahaan lahaydeen bahalka loo yaqaano jebisada, anakondada bahalka loo yaqaano anakondadu.
Waa bakhashan habeenkii gudda ee sida abeesadoo kale gudinaysaa.
Maya, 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 maya. Anaconda ama jebise waxaa la yidhahdaa maska ugu weyn adduunyada, weyn weyn weyn, neefka lo'da ah.
Waa cobra, waa Cobra, waa huge.
Cobruhu waa abris, cobruhu waa yar yahay. Anaconda waxaa la yidhahdaa midda weyn ee xoolaha isku duuduubta ee neef loo alliqi kartaa la yidhahdaa.
Ina lillahi wa Inna ilayhi raajicuun.
Anaconda la yidhahdaa. Marka waxaan ku idhahdaa, ilmaadeeryaalow, hilibka qayb baa la cunaa. Markaad meel sare joogto hilibka qayb baa la cunaa, laakiin inaad geesihii iyo uuskii iyo qanjaafulihii iyo haraggii iyo dhogortii isku liqdo, adigu tiraada wax waliba anuu igu wacayahay, ma wanaagsana. Anugu marka waxaan qabaa reer Puntland waxaa inaga dhexeeya waa dood, waa ilmaadeernimo, waa dhalasho, waa inaynu cashuurteeni la wada baxno, waa inaynu dhulkii wada difaacano, waana inaynu maamul kala yeelano. Anigu cashuurtan Buuhoodle ka urursaday iguma qabsan karaan. Iisugu Laascanood mashaariicda iyo cashuurtan ka qaaday iguma qabsan karaan. Waxayga anaa dhisan kara, anaa habaysan kara. Cadowga ugu weyn ee maanta aynu leenahay waxa weeye horgale Dhulbahantaa oo waddadaas intay furanto ama nabad lagu dhawaaqo ama inaa ninkii ina Wiilwaal wixiisa intaynu maqallo waddadaas inugu furanto, kadibna la yaaco oo Hargeysa la tago oo nin waliba 100 maleeshiyaa qorto oo aynu gebagabowno, inagu dhexdeenna isdillo oo innaga iyo Majeerteen qaarkood.
100%, 100%.
Halka halista ugu weyni taa weeye. Taana waxaynu iskaga difaaci karnaa inaynu waddadaa xidhno. Garaadadan iyo 33-kii nin iyo dadkii inoo soo hiiliyena aynu hiiro ka dhiganno, oo dad Isaaqu waxay samaysteen wax la yidhaha sooyaal. Sooyaal waxaa la yidhaha dadkoodii SNMta ahaa bay guryo u sameeyeen shan shan dabaqa. Burcay ka dhiseen, Hargeysay ka dhiseen, Gabiley bay ka dhiseen, intaasoo kuna sawir baa taalla. Innaguna dadkii Gooja Cadda ku dagaalamay, magaalada Laascaanood xoreeyey, jifidu doono hartiha ka noqday, in sawiradoodii la keeno, dadkii lacagta ka qayb qaatay, dadkii abaabulka lahaa, wiil iyo gabadh, inaynu ku dhejinno gidaarada. Oo weliba ninkii aad maagayseena, Kabtan Ayuub, oo ahaa ninkii haliyeyga ahaa ee habeen iyo maalin aan seexan jirin, ee habeen iyo maalin odhan jiray beel hebel baa maqan, jif hebel baa maqan. Waxaan garanayaa habeen uu lahaa qorigii maqade ee reebcidyahaan ilaa aan arko ee 37-ka ahaa gami maayo. Anigu ilaadano marka waxaan qabaa Patriotic 77 ow wixii ku aadan Puntlandna aynu la garnaqsanno oo la doodno oo maamulkaas sidaynu u hirgelin lahayn ka wada shaqayno.
Good.
Halkaa iyo galbeed wixii naga xigana xabad baa inaga dhaxaysa iyo wadooyinkaas soo go'a.
Waayahay inaadeer Maya, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, waxaan kuri qodobka waa qoray, qodobka waan highlight gareeyey. Ilaahu jidka haynagu fudeen oo nimankaanu cunaqabatayn Daarood weyne iyo ummaddii Soomaaliya oo dhan baa inoo furan, oo dhinac kasta aynu u foofanaa. Geela dhinac kasta waa loo foofinayaa, laakiin meeshaa yar jidadkaasi weligaa cunaqabatayn adigu taa hoosta ka xariiqay yow. Laakiin nimankan Puntlandu dee cadowgooda ha u noolaadeen. Eg, nimankan waa niman laandheera reer Puntland oo taariikh leh oo laandheerayaala cadowgooda. Eg, laakiin waxaan diidanahay inaadirow siyaasad loo kaloo doqonnimo ah oo dadku ku kala fogaanayo oo bilaa indhaa baan diidanahay, oo dadka laisku diro oo doqon doqona dee. Eg, eg.
Horta Majeerteen weligaa mala dhaqan?
Dee maxaa baray dee? Anuma garanaya anuu anuu Yagoor iyo Casuuma ka yimi.
Anigu haddaba Haddaba nimankan anaa la dhaqmay kowdhe.
We.
Nimankan laba qodob baynu u ballan qaadaynaa.
We.
Waxbaa la kala iibsadaa.
Waa gartay.
Adduunyada waxaa ka jira wadamo, waxaa jira waddanka Maraykanka, waa waddanka adduunyada ugu xooga weyn.
We.
Waddanka adduunka ugu xooga weyn ee maraakiibta sameeya, ee sawaariikhda sameeya, ee nuclearka ugu faraha badan adduunyada haysta, ee maraakiib carrierka ama maraakiibta waaweyn ee dayuuradu ka duulaan ee ugu fara badan adduunyada haysta, haddana NATO samaystay, 32 dal baa ku jira, oo Ingiriis ka mid yahay, oo Farans ka mid yahay, oo Turkiya.
Turkey ku jiro.
Garab buu raadinayaa. Garabka inagu aynu raadinaynaa maanta aynu u baahannahay waxa weeye furintaa aynu soo awdayno inaynu u helno dekado, oo aynu airportno u helno, oo aynu tol u helno, cisbitaallo u helno, garab u helno wey.
Waa gartay.
Nimankaa Majeerteen, qofka markaad ciladiisa fahanto waa daweyn kartaa, markaadan cilada fahmin ma daweyn karta. Ciladooda anaa kuu sheegaya.
We.
Jagada prime ministerka ama madaxweynaha la doonaynaa ee Soomaaliya.
Waa gartay.
Ila qofka waa inaad ciladiisa, markaad qofka problemkiisa fahanto ayaad heshiin kartaan.
Waa run.
Ilmaadeen, waxbaynu kala gadanaynaa jagada prime ministerka Soomaaliya haddaad rabtaan iyo haddaad doonaysaan madaxweyne, 11-ka yaga cod waanu idin siinaynaa ee doorashada ah.
Waa garta.
Axmed Dhagadheere nin la yidhaahdo oo reer Mahada baanu ku muranay London. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "War inaad anigu Soomaaliya inaan xukumaan doonayaa oo u taliyo, laba kala dooro. Adaa walaalkay, adaa dad iigu xiga oo Dhulbahanta ah, laba kala dooro. Adigu doono oo aan ku garab galo oo han yeelo inaad Soomaaliya xukunto oo aan kugu garab galo. Haddaadan hankaa inaad erow doonaynin, anaa dadkuugu xige eh, aniga i garab gal, codkaaga cid kale ha iga siinin. Inaad wixii kale aynu markaa isdhaafsanayna aan isdhaafsanay ilmaadeernimo ah, laakiin in codkaagii intaad qof kala siisa aniga laygu dilo dhibaataan u arkaa." Hadda may garatay?
War si fiican, si fiican.
Hadda kiiskan taagan ee khilaafkan hadda taagan, annagu raggan markaanu doodno ee muranno ee aan idhahda, "Ilmaadeerayaal, sababtaad u diidan tihiin inaanu maamul noqono, nimankaasaan af sideedaa lafood iyo nimankaa direeda ay wataan baanu ishortaaganahay, adaana tol ii ah, sababtaad ii xumaynaysaa maxay tahay?" Waxay ku leeyihiin, markaanu aanu idiin hiilinay ee aanu iskiin garab taagnay ee maamulkii samaynay ee aanu nidhi in dadkaas waxay ku samaystaan heshiis baanu ku nahay. Dee ilmaadeer, nimankii inuu Cumar Geele iyo Muusihii iyo Xasan Dhiiqo inaad u tagtaan oo inagoo aan ka wada tashan oo Xasan Dhiiqo raba inuu 24 maalmood ku dumiyo Puntland, aad deelmaar hoosta ka gashaan, annaga shaki baa nagu jirta in maamulkiinu halis nagu noqdo, 11-kaagii cod inta la iibsado oo aniga aakhire ii diro.
Waa gartaa.
Dee waayaa ninkan Deniya soo jilciyaan ku yidhi, annana Firdhiyaanu soo jilcinayna inay wada hadlaan oo wada fadhiistaan oo wax isla meel dhigaan oo maamuladii soo saaraan oo aan laysaflagaadayn oo aan lays caayin oo aan mayg laysu soo qaadan, aynu ka wada shaqayno. Aniguna waxaan adiga kugula talin lahaa dadka Majeerteen ee dhallinyarada halkaagan platformkan ka sii inay ka hadlaan, la dood, ha caayin, ayarayana ku caayin, dooda saad wax u wada qabsan karno ka wada hadla, wax isla meel dhiga. Waddanka idinkaale, annagu odayaal waaweyn oo idin dhalay, aniga waa ku dhali karaa adiga haddaad 40 jir tahay. Odayada taariikhda ayaa taariikhda ka barta, walaalooba, maadaama Soomaaliya qorshaha guud uu yahay in Soomaaliya laba loo qaybiyo oo laga dhigo waqooyi iyo koonfur. Nin gobol iyo bar haysto, Burco oo Togdheer ka maqan tahay, Buuhoodle iyo waqooyi galbeed haysta, uu doonayo inuu 50% qaato, adoo 11 gobol degan, laangaab weliba cuqdad kuu qaba inuu kugu gumeeyo Soomaaliya, Oromo kaa dhiga uu doonayo. Walaalkaaga dadka kuugu xiga u tanaasul oo u samir, oo hadduu kursigaa isagu ku dawoobayo aynu la raadino. War may garata?
Maya, inaad
Marka halkan ha ka soo hadleen, ha doodeen, inana ciladeenna iyo waxaynu aynu ka tabanayna aynu sheegano, iyana ha sheegteen, kadibna aynu wax isla meel
Maya, inaad maya, si good idea wey, si qurux badan baad u hadashay, wax badanna waad naga dabageysay oo update oo aanan ogeyn oo waxa weeyaan nin guukaa weyn waa nin garaadkaa weyn sideedaba. Waxa weeyaan caruurnimaduna waa wayanimadu. Waxa weeyaan ninkani si qurux badan buu hadlay. Walaal, mute inoo gala, qofkan mute ku jira mute inoo gala, walaalayaal. Marka anigu Puntland, anigu maamulka Puntland, the positive side iyo negative side labada wuu leeyahay oo dadka reer Khaatumo xoogaa cuqdada ka qabaan oo arrintii Cadde Muuse iyo inay gobolku baxay oo 17 sano Somaliland uga baxeen meeshii, ilaa iminkana dad badan ba farta dhuunta kaga haya inaan siyaasadii aysan itusoo taabsi ahayn. War dad walaalo Islaam oo harti power baynu nahay, Galmudug iyo Somalilandba xuduudaynu leenahay iyo Itoobiyaba. Waxaan maamulkan hartiga ha laysku qalo oo ha laysku daro ama great Puntland qurux badan oo mar dambe liiqliiqanayn dib ha loo sameeyo. Labada waa wax fiican, laakiin wax isku caaniya bayd go'an oo balaayeysan oo ummadii generationka haddana mar labaad isku sii dirayo, guracan oo siyaasadaysan oo no Maxamuud Saleebaanaysan, inaadeer looma baahna. Haddii uu qofkani damiir leeyahay, dee inaadeer waxaa fakero early. Inaadeer eg, anu taasaan diidanahay. Aynu fikirno, aynu kala badbaadno saan cadowgu jaanis u helin.
Adigu ninka la yidhaahdo
oo laangaaba oo heerka maraya oo kurtuna tarmayn oo laangaab oo haddaba ilkihii sare laga daadiyey Wuxuu chance ku sugaya hadda qolkaasi dhooban yihiin qoladii doorkii hadda qolkaasi chance maxay ku wada hadlayeen?
Patriotko,
Ma inaad go ahead.
Adigaan su'aal ku weydiiyo. Adigu soo nin Jaamac Siyaada ma tihid?
Si fiican.
Anigu nin reer Hagara baan ahay. Haddaan haddadaas habeenka caawa in miyaad wax baqdina iga qabtaa inaan kusoo weerarayo?
Maya.
Waa inaad iga qabtaa, anaa hadda kuu sheegaya. Waa inaad hubkaaga ugu tala gashaa inaan ku soo weerari karo. Xiniyahaaga waa inaad nina xiniyahaaga nina hadaymin. Hubka berigaanu Buuhoodle ku haysanay, waxaanu ku jiray Daraawiishtii, waa tii ciidanka Daraawiishta Puntland aynu ka mid ka ahayn. Cabdilaahi Yuusuf ciidankii uu rabay inuu koonfur la aado, ciidankii Buuhoodle ka mid ahaa, ina Baydan iyo odaydii reer Hagar baa diiday. Furin baanu joognaa baanu nidhi, hubka iyaga dhiibi mayno, halkaasaanu ku waardiyeysanaynaa. Taaladeenna innagaa leh. 14-ka, 15-ka garaade halkaa fadhiya baarlamaanka, xukuumadda ninka la yidhaahdo Firdhiya maanta hayo ayaa talada Dhulbahante haya. Hadday iyagu wax ku darayaan, meel ku darayaan oo ay soo qaadanayaan sheer, hadday sidaa aynu ahaanayno, xiniyaheenna inaynu qof dambe daymino oo qoryaheenna cid dambe daymino oo maamul hoosgeyno oo dhufaysyadeena ka baxno oo nimankaa aynu doonaya inay dhulkeenna qaataan ee dheegeenna xalaalaystay ee sharafteenna xalaalaystay inayna sharaf dilaan ee sir iyo caad habeen iyo maalin u shiraya say inoo dhibaatayn lahaayeen, inaynu inagu ama taladeenna Majeerteen u daba fadhiisano ama Puntland u daba fadhiisano ama cid kale u daba fadhiisano, waajib kaasi waa waajib khaldan. Waajibka saxdii waxa weeye hayso qorigaaga. Cumar Maxamuud nimanka la yidhahda ee Gaalkacyo jooga, iyagoo Puntland ka mida oo madaxweyneyaal ka noqda oo ra'iisul wasaareyaal ka noqda, taangiyadooda Gaalkacyay ku haystaan, Puntlandna uma keenaan. Cidday ugu gurmanayaanna iyagaa intay soo qaataan ugu gurmada. Marka ay ka baxaan dagaalkaana furintoodii bay kula noqdaan. Aag bay degan yihiin, dekedahooday ku waardiyeystaan, dhulkooday ku waardiyeystaan, furin bay degan yihiin. Leelkasa hubkiisa isaga haysta. Innaga cid ina dhaqaajin karta ama hubkeenna inaga qaadi karta ama ina cayn wareejin kartaa ma jirto. Taaladaa soo hadhay, taaladu hadda dagaal baa lagu jiraa. Puntland iyo Hartigii weynana dagaal buu ku jiraa oo burahaasu ka dagaalamaya. Wataa nimanka Carabta ee 18-ka lasoo bandhigaya. Shalay mid lagu dilay meesha la yidhaahdo in isagoo qaraxyo dhigaya lagu qabtay ee la dilay Boosaaso. Inana dagaal baynu ku jiraa, aynu soo miyirsana labadeennaba dagaal aan ka baxno. Laakiin waxaa hoosta ka xariiqan oo aan nina la weydiinayn hubkeenna iyo ciidankeenna iyo cashuurteenna inaynaan cid dambe maamul aynaan inagu lahayn oo aynu hoos fadhino oo u magalo oo kadibna dhulkeenna kala wareejin kara inaanay dib dambe u dhicin. Idinkaana u dhallinyaraha, idinkaa maanta dhulkii dhaxlay, idinkaa qalasyaahadoo xoraystay. Dadka dhulkan xoreeyay garaadna ma aha, mana aha qurbajoog, waa caaweeyaal baynu intaana soo hayn. Laakiin ragga dagaalamay, gabdhihii Laascaanood joogay iyo wiilashii yaraa ee qalasyada ahaa ee jaamacadaha dhigan jiray ee caruurta ahaa ee dhowr iyo toban jirada ahaa bay ahaayeen. Taariikhda midna waan kuugu daro, waa in taariikhda la qoraa. Taariikhda waa in la qoraa. Dadku markay taariikhdooda qoraan iyo gumaadkii soo maray iyo 50-kii kuna nina Dhulbahantee lagu xidhay jeelka Madheere ee
Duqa inaadeer, maya, waa sax, dardaaran iyo encouragement baad wadaa. Innaga Daraawiish baynu ahayn, magacaas inagu inoo baxay waa Dervish Movement. Magaca hadda Jamaahiir dad badan baa interest ku ah oo ku faana oo Daarooda, sida beesha Laylkase oo beesha Habargidir la dagaalamaysa, Qalas iyo Kullis iyo magacyadii Dhulbahantay qaateen. Taariikhdan qof kasta qoranayo sida Daraawiishta berrito oo dadku qaateen durbaba in la qoro oo dadkeenu cagta dhulka dhigaan oo kelmadda qalas definitionkeeda la qoro iyo maalinta uu baxay iyo waxaan oo dhan iyo jamaahiir iyo ila waa guulo waaweyn bay soo hooyeen oo waxaan la iska daayo in adeerow dadkii la educate gareeyo oo kulana la qabto oo seminaar la bixiyo. Bal ka waran dadka magacyo inuu la baxanay fiican durba hadda dagaalkan dowladda Puntland ku jirto, qalasyaday ku dhawaaqaya qalasyada waxana waa dhaxal reer SSC. Bal ka war arrintaas oo kale.
Cid kastoo Gooja Cadda kaga qayb gashay, ama ha yaraata ama ha weynaatay, qalas bay ahayd. Qalaska waxaa bilaabay dhallinyaradii reer Laascaanood ee yaryaraydee carruurta ayada iskuullada dhigan jirtay. Qalasyo horta asa magaca originalkiisa horta dhallinyaradaasaa bilowday iyo Jamaahiir, labadaba iyagaa leh. Magacaagu hadduu hirgalo, Daraawiishtan hadda Soomaaliya ee ilaa iyo Jubbaland la baxday, Dee waa Daraawiishtii halkan wax wacan in lagaaga daydo oo lala baxo oo la hirgeliyo. Anigu waa qabaa oo cid waliba ay lasii hirgeliyo, laakiin meeshaynu ka dhimanay ee ka baaba'nay waxa weeye waa.